Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga oogay munaasabadda barakaysan ee Ciidda Carafo. Bulshada Muslimiinta ah oo Soomaalidu ay qayb ka tahay ayaa isugu hambalyeynayay maalinta ciidda iyo sidoo kale maalmaha barakaysan ee ku suntan khayrka iyo cibaadada. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool halkan ayaa diray dhambaalka hambalyada ee munaasabadda Ciidda Carafo.
Magacaygu waa Caamir Cali Maxamuud. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara. Halkan waxaa maanta ku ciiday dadyo fara badan oo ay ka mid yihiin Soomaalidu, oo aad ka dareemi kartaan shucuurta iyo quruxda maanta ka muuqata. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidul Adxa, oo aan u rajaynaya dhammaantood inay ku ciidaan farxad, nabad iyo barwaaqo. Waxaanu kula talin lahaa, aan kula dardaarmi lahaa dhammaan Soomaalida inay iscaawiyaan, kuwa taagta daranna ay kaalmeeyaan.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa ciidan ciideeda nagu simo caafimaad, nabadgelyo, barwaaqo iyo horumar ballaaran. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gaarsiinayaa hambalyada ciidda Ciidul Adxa, aniga oo ka wakiil ah dhammaan ururka ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad ku ciida. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa haddaan nahay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Turkiga.
Waxaan maanta halkan oga hambalyaynaa dhammaan ummadda Muslimiinta ee caalamka ku nool, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee aan ka dhalanay, meel walba ay joogaan ciid wanaagsan. Annaga oo ku ciidnay maanta waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Ankara. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta iyo ummadda Islaamka ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nabad iyo barwaaqa, bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo.
Bismillaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala Allahu caleyh wasalam. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka ardayda guud ee Soomaaliyeed, magacayguna yahay Maxamed Zakariye, waxaan hambalyo iyo tahniyad u dirayaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan jaaliyadda ku nool dalkan Turkiga. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda bashbash, barwaaqo iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo.
Dhammaan muslimiinta meel kasta dunida daafaheeda ay ka joogaan, hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Ruush, Warbaahinta Qaranka, magaalada Ankara.